Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ahlan wasahlan baa idin leeyahay. Kusoo dhawaada walaalayaal duco yaroo kooban. Ducadeena waxaa iska leh dadka laga gardaran yahay oo la dhibay ayaa ku ducaysanaya si Ilaahay xaqiisa ugu soo dhiciyo qofkaas. Haddaad dulman tahay, dhinacaad doonaysidba ka dulmanow, sidaad doonaysidba u dulmanow, ducada tani ha moognaan. Waa duco muhiim ah oo ku ah adiga gargaar deg deg oo Rabbi xaggii kaaga imaanaya. Dulmi lagu geystay, xaqdarro lagaa galay, doonaysa xaqaada Ilaahay kuu soo dhiciyo. Qofkii dhibaatada kuu geysana haddaad iska cafisid oo Ilaahay dartiis kaga cafisid waa baab, laakiin xaq baad u leedahay inaad tirahdo Ilaahu xaqayga iga soo dhici, ma cafinaye. Laakiin haddaad cafisidna waa fa ajruhu cala Allah. Ilaahay baa yidhi qofkii cafiyo heshiiya, Ilaahay baa ajrigiisa ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin dadka la dulmiyey ee la doonayay in qofkaa dulmiyey Ilaahay xaqiisa uga soo dhiciyo ayaa ducada tan iska leh. Ducadu maxay leedahay? Waxay leedahay: Allahuma inii maqluubun fantasir. Tani waaba aayadba, asal bay aayadu lah. Fi suurati Qamar, fi Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayaa ku ducaystay markii uu ka quustay qoomkiisii 950 sano uu waaninayey, wax yarna ay ka rumeeyeen, ayaa wuxuu yidhi: Ilaahow, waa layga adkaaday, yacni dadku ay raaci kari waayeene, ii gargaar. Allahuma inii maqluubun fantasir. Ilaahu waa layga awood bataye, ii hiilo, ii gargaaro, awooddaada igu hiili. Allaahuma kamaa araytanii quwatahu, Ilaahu sidaad awooddiisaba ii tustay, calaa dacfi, tabardarradayda korkeeda, siduu iga awood batay, arinii quwatuka calayh. Ilaahu awooddaad saga ku leedahay i tusi. Isagoo uu ii awood sheegtaye, Ilaahu adiguna u awood sheego, awooddaada iga tus, cajaa'ibtaada iga tus, Ilaahu iga qabo wey. Yaa Rabbi, naxnu bashar, Rabbi oo anagu bini aadam baan nahay, mid wax isbiday iyo mid kaleba, mid la yasayo mid kaleba, mid ismooda inuu sarreeyay, mid la yasayo la hooseynayaba, noocu doona ha noqdee, bashar wey dhammaantood, bini aadam wey, bini aadam baanu nahay Rabbiyo. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Awood iyo xeeladaan wax kusoo dhaxshanana ma jirto oo ma hayno haddaad adigu noogu kaalmayn. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim fii dulmin wa qahrin. Ilaahay baan ka awood dalbanayaa dulmi laygu hayo iyo khasbid lay khasbayo ayaan Ilaahay u gargaaro weydiisanayaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan oo wakiiliga ah. Ducada qofku inuu ku xeel dheeraado, soo celceliyo oo fanni ku noqdo, gaar ahaan qofka dulman, waa shay loo baahan yahay. Waayo Ilahay baa wuxuu ku leeyahay: Labayka labayka yaa Cabdi, waa kuusoo jawaabayaa buu ku leeyahay addoonkaygiyo. Qofka dhibaataysan dhibaatada Ilahay baa ka fayda. Ee waxaad tidhahdaa: Allahuma inii maqluubun fantasir. Allahuma kamaa araytanii quwatahu calaa dacfii fa arinii quwatuka calayh. Yaa Rabbi, naxnu bashar, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim fii dulmin wa qahrin, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ducadaa ku ducaysa, insha Allahu tacala gargaarka waa helaysaa. Qofkaana Ilaahay baa kaa dhicinaya oo yacni kaaga hiilinaya, waana ka adkaan doontaa biidni illaahi, waqtigu intuu doonaba ha qaatee. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan raba inaan xasuusiyo walaalaha. Baaraka Allahu fiikum.